Bismillaah, halkani waa Conain Media iyo mar kale maanta waxaa marti inoogu ah madaxa hay-adda Ansal Foundation oo waa Ismaaciil Qaasim oo dhinacayga midig fadhiya. Hay-addana waxay qabataa arrimaha socdaalka ee waddankan Canada. Dad badan ayay keentay sida igu maqaalaha ah. Marka qofkii doonaya inuu la xiriiro wuxuu la xiriiri doonaa Ismaaciil, laakiinse bal intaanaan gudagelin barnaamijka, Ismaaciil ha inooga falanqeeyo hay-addan Ansal. Ismaaciil, kusoo dhawow Conain Media.
Aada umahadsan tahay ma walaalkay ba UK. Conain Media waxaan ugu mahad celinayaa yani waqtiga ayna siisay inaan aaraadeena aan ku dhiibano iyo waxaan iyo caawinaadda ay caawisay hay-addan non profit organizationka ee Ansal Foundation. Waxaan hay-addan u abuurnay waxay tahay inaan ummaddan Soomaaliyeed ee dhibka ku dhacay ee adduunka dacaladeeda kala duwan qaxootiga ku ah inaan ku keenno waddankan. Ummad walbana, qowmiyad walba waxay leedahay hay-ad oo immigration ah oo dadka soo qaado. Marka tan waxaan u abuuray waa hay-addii Soomaaliyada ugu weyneed hadda waaye oo hadda Canada laga abuuro. Awalka hore hay-ada Carab iyo ayaa jiray, laakiin mid Soomaaliyeed oo qaxooti ah waa tii ugu horreysay aan sameyn.
Waa gartay. Imise sanaad dhisan tihiin?
Hadda hay-adda waxay dhisan tahay 2 sano. Ka hore waxaan u keeni jirnay dadka hay-ada kale la shaqeyn jirnay.
Waa gartay.
Laakiin hadda mid annaga noo gooniya Soomaali ah ayaan sameynay oo Ansal Foundation la yidhaah.
Waa gartay. Marka dadka xageed ka keentaan, Ismaaciilow? Sideedse ku keentaan?
Dadka waxaan ku keenaa waa inay qaxooti yihiin, adduunyada dacladooda kala duwan ayay joogaan.
Waa gartay.
Qofka hadduu wadanka una joogin oo wadanka ka soo tago oo qaxooti yahay oo United Nationkan ay aqoonsadaan, kadib waan soo qaadi karnaa, waa inoo fududa inaan soo qaadno.
Waxaan kaloo maqlay inaad keentaan dadka raba inay wax ka bartaan waddankan.
Viisooyinka ha, waan apply garaynaa viisooyinka iyagana, oo qofka jaamacadaha jira halkan oo Canada oo rabo in opportunity siiyo dadka Africa, dadkan Africa, khaasatan qaaradda Africa.
Waa gartay.
Marka viisooyinkaas waan apply garaynaa, kadibna jaamacadda feega yar semesterka ugu horreeya iska bixinayaan oo ah ilaa 2000, 2500 iska bixinayaan. Kadib visa ayagaa soo siinayaan. Markay timaadaan kadib jaamacadda ay barnaamijka ku bilaabayan, laakiin marka hore waa inuu qof dhisan yahay xagga aqoonta iyo da'diisana ay u dhexeyso 18 ilaa 25.
Aqoontiisa uu shahaadada dugsi sare haysto. Da'da 18 ilaa 25 jir.
Ha. Ilaa 27 okay waa.
Oo raba inuu waddankan wax ka barto.
Ha.
Fiisooyinkii baad u dalbaysaan, sidaasaad ku keenaysaan. Nidaamkan kalena waa nidaam qaxootinimada markaad leedahay, ma sidii group five-kii oo kalaa mise waa qof shakhsiyaad oo kale oo hay-addu markaa iyadu ay keenayso?
Ha, wuxuu ku duwan yahay tan su-aashaas waa su-aal aad u muhiima. Group five waa shan qofood oo halkan degan oo shaqeysa.
Waa gartay.
Laakiin tan communityga waa communityga ayaa keenaya, qofka keligiis aan keeni karnaa. Qofka keligii keeni
Hay-adda ayaa markaa mas-uul ka noqonaysa oo keenaysa waddanka si uu usoo galo halkan uu
Uma baahno marka shan qof iyo qof saxiix uma baahan, hay-addaa mas-uulka ah.
Oo hay-adda keenaysa Anzal. Haddaba Anzal Foundation, adiga iyo dhalinyaro kalaa ka shaqeeya, tababaro iyo aqoon ma u leedihiin macnaha arrimaha socdaalka oo halkan ma ku qaadateen tababaro noocaasa?
Ha, yani immigrationka iyo waxaa bixiya galasyo, waxay bixiyaan oo immigration ah oo ilaa saddex shahaada ah. Haddaad shahaadooyinkaas aada qaadan maba ka shaqeyn karto. Marka saddex shahaado ayaan ka qaatay oo ah oo loogu talagalay dadka tababaro lagu siinayo oo ilaa ay soconayso ilaa one year. Marka taas markaa qaadatay kadib ayaa markaas hay-adda aad ka shaqeyn kartaa.
Hay-adda markaa hay-addu ku keeni kartaa.
Yani lacagtaadna yani waana tababarahaas immigrationka ayaa bixiyo.
Shaqaalaha la siiyey tababarada, macnaha idinkaa tababarkaa qaba?
Shaqaalaha iyo CEO da kulli waa la wada siiyaa.
Waan gartay.
Qofaan aan lahayn tababarka kama shaqeyn karo, sababtoo waxa aad gacanta ku qonaysa waa waxyaabo private ah oo information dad privatekooda ayaad gacanta ku dhigaysaa. Sida marka u xafidi lahayd foomamka la buuxiyo, foomamka waa lambaray leeyihiin, waxaasoo dhanba marka immigrationka ayaa bixiyo. Waa iskoola loo aadaa, iskuulkaasaan u aadaa, shahaadadaas ayaan haystaa.
Waan gartay. Marka waxaa jira, Ismaaciilow, dad badanoo waddanka waxaan arkay sharci la-aan ku soo galay, wadooyin dhaadheer soo maray, tahriib soo maray, qaarkood Maraykanka la yidhi derbigay ka soo boodeen, haddana Kanada noogu yimid. Marka intuu qofku waxaasoo dhiba mari lahaa, waxaad leedahay waxaa uga fudud inuu hay-adda la soo xiriiro oo markaa si sharci ah uu waddankii kusoo galo.
Waxyaaba ugu muhiimsan taasa ugu muhiimsan, sababtoo ah qofka markuu yani waddanka imanaya waa inuu ku yimaada si sharci ah. Markaad ood hay-adda ay ku keento airportka kasoo degto, PR baad ku timid. Lambarka PR ka waa leedahay xagga intaad interview lagaga qaadayo waddanka aad joogto ee qaxootiga aad ka tahay ayaa lagu soo siinaya.
Waa gartay.
Marka waddankaa soo gasho nin ku yimid sharci ayaa tahay. Saas ayaa ku filan, waana ku mahadsantahay.
Maasha Allah. Dadaad keenteenna way joogaan?
Magaalada joogaan, ha, dad badan aan Dad Toronto aan keennay iyo ama Winnipeg dadaa hadda u guuray, Westiga kuwa u guuray, laakiin halkaan aan wada keenay anaga basekeena waa Ontario.
Toronto joogaan. Basekiina waa Toronto, Ontario.
Ha.
Waan gartay. Waxaa jira, waxaad sheegtay Afrika, Carabahoo kale ma la leedihiin xiriir noocaasa, mise hadda dadka aad keenaysaan waa dadka Afrika jooga?
Urdun.
Carabta waa
Urdun oo kale waa ka soo qaadnaa dadka meel walba qaxooti uu qofku joogo.
Oo xarab qaxooti leh.
Indonesia oo ka soo qaadnaa, Malaysia oo ka soo qaadnaa. Qofka hadduu qaxooti yahay oo Soomaali yahay, qaxooti ku yahay waddanka oo kaar qaxooti UN ay aqoonsatay, ka waa soo qaadi karnaa.
Muddo intee leeg ayuu ku iman karaa, Ismaaciil, oo qofku?
Ilaa 8 bilood ilaa iyo 16 bilood.
Gudahood ayuu ku soo gelaya isagoo sharcigiisii oo wataa.
Gudahood aan rajeynayna insha Allah soo sharcigiisa wataa. Wadamadan wayna ku kala duwan yihiin meesha qofka uu ka apply gareeyay. Hadda Indonesia oo kale, Malaysia oo kale laguma badno, qaxooti badan ma degano.
Waa gartay.
Uganda oo kale waa 2 sano ilaa 2 sano iyo baray qaadataa. Laakiin Uganda, laakiin Indonesia, Malaysia, Urdun oo kale waa hal sano iyo bar.
Waa gartay. Oo taasaaba aada uga fudud sida ku arkay Uganda oo kale dadku waxay ku yimaadaan muddo dheer.
Qaxootiga
Marka qofku waa inuu marka hore uu sharci uu ku joogo meel qaxooti laga aqoonsan yahay, kadibna uu dalbado marka Ansal ay u dalabto fiisihii uu ku iman lahaa waddankan.
Yes, waa intaa keliya, waa labadaas dhowr process. Process ugu horreeya halkan aan ka xareynaynaa. Kadib markaan ka xareyno oo immigration aan u dirno Ottawa, Ottawa noo soo jawaabayso, waxaa loo gudbinaya marka safaaradda waddanka uu joogo, safaaradda ku taalo ee Canada ayaa loo gudbinaya, xagga interview looga qaadaya markaas.
Waa gartay. Markaasuu saas ku imanaya isagoo oo sharciyeysan.
Saasuu ku imaanaya processka, asagoo sharciyeysan ku imaanaha.
Ismaaciilow, marka sidaad ii sheegtay muddo gaaban ayuu ku imanayaa qofka qaxootigii oo ka gaaban muddooyinkii lagu iman jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, markuu community yahay, yes.
Marka waxaad ii sheegtay macnaha haddii waddamada qaar uu joogo wayba ka degdeg badan tahay.
Aad iyo aad.
Sida
Malaysia, Indonesia iyo Urdun oo kale iyo wadamada aan qaxootiga badan aan lahayn, ha, marka si degdeg ku yimaadaan, ay ku yimaadaan.
ayna ku badnayn si degdegay ku imanayaan. Qiimaha marka qiimaha uu ku imanayana waa qiimo macquul ah.
Qiimaha lacagta kulli Ansal Foundation lacag ma qaadato, oo annaga hay'adaan nahay oo non profit ah. Waxa lacagta waa lacag community laga aruuriyo, oo qofka markuu sanadka ugu horreeya markuu yimaado lacagtu ku noolaa lahayo waa
Oo si uu markaa loo hubiyo inuu qofkii noloshii uu la qabsado, uuna wadankii caydh iyo wax noocaasa uuna ka qaadanin.
si oo nolosha ula qabsado, ha, waxba aan ka qaadan, ha, sanadka ugu horreeya lacagtaas waa meel looga dhigaya. Daas waa intaas, waa inta keliya aan sameyn anaga processka aan sameyn.
Waa tahay, waad sidaad ula socotaana hay-addani shaqo fiican ayay wadaa. Ilaa haddana dadka ay keeneen waa dad aad u fara badan oo si sharci ah wadanka ku yimid. Madaxeeda ayaan la fadhiyay maanta Ismaaciil Qaasim oo dhinacayga midig fadhiya sidaad u aragtaanba. Ismaaciilow, qofkii raba inuu idinla soo xiriira hay-adda Ansal Foundation ee dadka ina daawanaya adduunka dacladiisa, xaggee idin kala soo xiriiri karaan?
Waxaan leenahay lambarkaas ayaan leenahay, ansalfoundation.com. Waxaan leenahay website-keenaan leenahay, lambarkaygana waa kada 1-800 na waan leenahay, oo qofka international meel walba joogo ka soo wici karo.
Waa website-kiina. Meel kastuu ay duniyada joogo oo idin kala soo xiriiri karo. Qofkii doonaya inuu la soo xiriiro Ismaaciil Qaasim oo ah madaxa hay-adda Ansal Foundation, waxaad kala soo xiriiri kartaan nambarada shaashadda ku qoran ama website-kooda oo haddaba shaashadda ku qoran iyo telefoonka ee 1-800-ka ee adduunka oo dhan lagala soo hadli karo. Si aad ula xiriirto Ismaaciil iyo dhammaan hay-addoo dhan, kala soo xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Haddaba hay-adda Ansal Foundation ayaa dad badan oo magaaladan jooga Toronto ay runtii aad u ammaaneen waxqabadkeeda iyo hawsha ay qabatay iyo dadka siday u keentay ee dhaqsaha ah. Waxaa ka mid ah marka dadkii maanta aan la kulmay iyaguna Maax oo ka mid ah dhalinyarada ku ganacsata waddankan Canada Toronto, khaasatan muddo dheerna deganaa waqooyiga Maraykanka, Maraykanka iyo Canada intaba. Maax, hay-addan Ansal Foundation waxqabadkeeda iyo siday wax u wado iyo hawsheeda bal nooga waran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Yuusuf, waa ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay maaragtay aad baa mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Runtii hay-addan Ismaaciil markuu bilaabayeen iyo maalinta maanta ahba xaaladooda waa la socday. Macnaha shaqooyin waxay qabtaan fara badan oo la xiriiro keenitaanka dadka. Waxaan filayaa waxay technical la xiriiro inuu Ismaaciil maaragtay hore u sharaxay, laakiin aan arkay dad badan oo shaqooyinka noocaasa uu u qabtay isla mar ahaantaan ku guuleystay, ha noqdaan kuwo qaxootinimo u yimid ama ha noqdaan kuwo waxbarasho u yimid inta.
Waa gartay. Marka runtii hay-addani sida dhaqsaha ah ee dadka ku keento iyo dadka sida sharciga ah ee ku keento intuba waa mid dhaxalgal ah.
Absolute, sax. Sida ay ku keento waa mid dhaxalgal ah oo runtii aan arkay shaqadaas qabashadeeda dad ku yimid.
Mahadsanid Maax. Mar kale iyo Cownine Media iyo Ismaaciil Qaasim oo maanta marti noogu ahaa, madaxa hay-adda Ansal Foundation. Mahadsanid Ismaaciil.
Adaa mudan.